Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Sadiiq Dhame, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay meel mariso oo ay mushaaraadkooda siiso macalimiintii wax ka dhigi jiray dugsiyada dawliga, maadaama oo ay dowladda fasax gelisay dugsiyadii. Macalimiintaas uu sheegay in layla saaxiib yihiin duruufo nololeed oo adag. Waxaanu gudoomiye Sadiiqu si gaara fariin ugu diray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo ugu baaqay inuu si gooniya u eego macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba.
Kumanaanka kun ee dugsi waxaa ku tiirsanaa qoysas, waxaa dhigayay intaasoo kun oo macallin oo ka mushahar qaadanayay. Dugsiyadii markii la fasaxay waxay ku dhaceen macallimiinta xaalad dhexe, mid aan xukuumadina aanay kabaynin, aan meel kalena aanu ka soo gelaynin masaariifi. Xilka u weyn wuxuu yahay in macallimiinta dugsiyada ee waalidka labaad ah ee ardayda wax u dhiga inay helaan mushaharooyinkii ay iskaga dabarayeen kirooyinka iyo nolosha, laydhka iyo biyaha, maadaama oo xaaladdii gurijoogidda lagu kordhiyey 4 toddobaad oo kale, halkaana noqonaysa 2 bilood. Xukuumadda xil baa saaran. Xilka saaran wuxuu yahay in laga warhayo oo la kabo oo dugsiyada iyo macallimiinta ku dhow inay kacaan ee aan haysanin labadan bilood wax mushahara iyo wax masaariifa, maadaamay yihiin cashuur bixiyayaal oo markii aanay masiibadu jirin ay ahaayeen dadka ugu badan cashuurta laga qaado, oo macallin walba laga qaadayo cashuur 6% u dhiganta mushaharkiisa, in wax lagu soo celiyo oo xukuumad ahaan wax lagu celiyo. Weliba waxaanu gaar ula hadlaynaa wasaaradda waxbarashada ee arrinkana khuseeyo in aan lagu ilaawin macallimiinta meel dhexe, wasiirkuna uu xil iska saaro dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada kaleba, ilaa macallimiintaana mushaharkooga meel lagu tiiriyo. Xilka waalidka saaranna wuxuu yahay, maadaama bil Ramadaan la gelayo, ummad muslina iscaawiso isjecel aynu nahay, inaan macallimiintii fiigii laga janay iyaguna ay bixiyaan oo ay xil xisi saaraan, maadaama aanu muuqanin xil dowladeed iyo xil xukuumadeed oo macallimiinta damaanad qaadaya masaariiftooda iyo mushaharooyinkooga. Waxaa ku socda dugsiyadii aqaladii kiradaha, kiradoodii baa weli sideedii ugu socota. Waxaa ku socda kharashaadkii oo dhan, ardaydiina aqaladay joogaan, macallimiintii subax walba way foofayaan oo iskuulladii waa kuwan ku dhigaya qaab online. In xil la isi saaro oo wasaaradda ay shaqadeeda tahay ee roolkeega ay tahayna ay mas-uuliyadda dhabarka u ridato.